Yidhaahdaa ma jirto Somaliland, wax la yidhaahdaa ma jirto. Nin weliba gurigiisa ayuu u laanaa. Caawa waxaan doonayaa qolooyin shirar qabtay, aniga laygu soo eedeeyey, canaanta fara badan ii soo jeediyey, weliba intii agagaarka ahayd ee la yidhaahdo beesha la yidhaahdo Garxajiska, inaan caawa halkan u mariyo fariin aan u sheego. Intay soo gelisay waxa weeye intaa isoo maagtay iyo inta hadlaysa iyo inta allahuma salli calaa Maxamed quruuraxa igu guranaysa, inaan caawa halkan fariin u mariyo oo aan su-aalo weydiiyo, su-aalo intaana wax kaleba u gelin. Marka hore waxay ku doodayaan SNM saraakiisha annaga ahayd, SNM anaka ugu badnayn, SNM annagaa ugu badnayn. Waa sax. SNM Somaliland Cabdiraxmaan Tuur baa ugu horreeyey madaxweyne noqda. Si wanaagsan. Su-aashan idin weydiinaya keliya waxa weeye, SNM maxaa ka faa'iideen? Somalilandna maxaa ka faa'iideen? Waa labadan, labada la isweydiinaya waa tan. Somaliland waa dhulkii eni Soomaali ee halkan inoo dhiga. Idinku haddaad tihiin Garxajis, Arab, Ayuub, waa beelaha dhaxaan caawa la hadlayaa. Weli beel lamaan hadlin, laakiin markay ka dhammaan weydo beel ka dhammaan weydo, beelaha laftigooda la isugu soo gelaya. Caawa waxaan doonaya banaan xisaab idin hordhigo. SNM maceeb baa ka qaadeen, caydh baa ka qaadeen, magaxumaa ka qaadeen, sharafdaraa ka qaadeen, dadnimo xumaa ka qaadeen, caydh iyo moordi iyo sharaf darro ayaa ka qaadeen. Sawma ayaa anigu haystaa inaad ka qaadeen SNM ay idiin horseeday oo idinkaga baxday oo idinkaga tagtay. Somalilandna waxay idiin horseeday ceeb iyo caydh iyo magaxxumo iyo sharaf darro iyo doqoniimo ayay idiin horseeday Somaliland. Afartaasaa ka hesheen marka lagu daro cadaalad darrada iyo dulmiga iyo caydhaynta dalka, xaraashidda sharaftii ummadda Soomaalida ku dhex lahaydeen. Intaasaa Somalilandna idinka qaaday. Haddaan u soo noqdo SNMta laydinku yidhaahdo, innaka haddaynu nahay Garxaajis, marka laysaga kiin oohinayo ee baroorta Cooper Anderson Cooper laydinku barooranayo sida dumarka, waxaa laydinku yidhaahdaa Garxaajis iyo Arabow, idinkaa SNM sameeyey, idinkaa lahaa SNM, Somaliland idinkaa xoreeyey. Caawaynu xisaabtamaynaa, idinkaan idiin soo galay. Waxaanaan jeclaan lahaa inay soo galaan raggii ugu waaweynaa ee lay soo diray, ila hadlayay, ila doodayay. Waxaanaan idinku idhi media waxaan ahayn anigu ma aqaano, ku doodi mayno. Ummadda Soomaaliyeed dhexdeedaynu ku doodaynaa. Shirar iyo meelo laysku qarsado anugu ma garanayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhexdeedaynu ku wada doodaynaa. Waxaan idinku leeyahay SNM markaanay intaanay bixin waxa haysateen dalka waxa baayac mushtari ka socdaa ee xoola dhoofiya dalka Soomaaliyeed oo dhan. Kismaayo waxa xoolaha ka dhoofinayey ninkii la odhan jiray Isxaaq ayaa ka dhoofin jiray lo'da. Waa Kismaayo iyo Xamarba. Basbaas isagay u xidhnayd. Berberaha inta kale xoolaha kale laga dhoofinaya ilaa Gunagado, ilaa Hobiyo xoolaheeda, ilaa Gunagada meesha la yidhaahda Etoobiya halka ugu dambaysa, ilaa Hobiyo iyo gobollada dhexe Berbera laga dhoofinaya. Yaa dhoofin jiray? Yaa dhoofin jiray? Garxaajis. Xoolaha ay dhoofiyaan waxaa u shaqayn jiray ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka xoolaha dhoofiyaan, bangigii Soomaaliya ayay lacag bilaasha ka qaadan jireen. Waxay guri dhisteen, waxay ka dhisteen Central Banki. Markay ka qaataan Central Banka lacagta, waxay la tegi jireen Ogadeeniya, waxay la tegi jireen ilaa Hobiyo. Jidaawi wax la ydhaha ay soo iibin jireen oo neefka nogobka la yidhaaho iyo adhiga la yidhaahdo woodhaqa ee cirkan laaleeg ayay kuwa yaryar ku kabi jireen ee baraarka siduu u jiido.
Waxaa ka macaashi jireen neefkii loogu talagalay 80-ka shilin, 40 bay soo siin jireen, ka soo siisan jireen iyo 30, waxay faa'iidi jireen dhebel. Marka la qaado xoolahaas, macaashal macaash 20% bay lahaayeen. Waxa u wehelisay xoolaha yidhahdaan waxaanu ku soo qaadnay gawaadhi ilaa Gunagado ilaa Hobiyo, oo waxaa gaadhigiiba ku dhintay 50 neef. Dowladda u xisaabsanayd, iyagu shilin kumay lahayn. Central Bankay ka qaadayaan lacagta, khasaarihiina intaasuu noqday bay odhan jireen, kumanaan baa dhintay. 23 taajir bay lahaayeenoo xoolaha dhoofiya, Garxajis keliya, ilaa guddida xoolaha ee aan Siyaad Barre la wareegin ee uu u daayey inay private u ahaato. Waxa laaliya wixii kaloo dhan dowladdii Soomaaliya way la wareegtay. Waxa keliya u daysay xooluhu inay private noqdaan oo guddi haysato. Yay ahaayeen dalka baayac mushtariga iyo sharafta iyo magacaa ku lahaydeen. Maanta intii nooleedee waynu isla garanaynaa. Nin ma idinka xidhnaa dowladdii Siyaad Barre? Waxay ii sheegtaan, halkan ku qortaan, Garxajis iyo Arab iyo kuwa laydhaa Ayuubo, hal nin ii soo sheegaa oo dowladdii Siyaad Barre siyaasadu xidhay. Saddexdii nine uu ashkateeyey ninka laydhaa Ismaaciil Cali Abokor, in Caynaasho Guuleed, Ismaaciil Cali Abokor baa been ka sheegay oo yidhi inqilaab buu wadaa oo ashkateeyey oo markhaatiga ku furay. Kaa mooyaane, oo Ismaaciil Cali Abokor loo haysta mooyaane, carni siyaasad loo xidhay oo Garxajis ama Araba ama Ayuuba ii soo sheega. Ku qor halkan ninka igu idhaahdo nin baa siyaasadii ka xidhnaa. 1981 intii ka horraysay aynu declare war nidhi ee jabhadda nidhi ee aad daba gasheen kuwii xidhxidhnaa ee Ismaaciil Cali Abokor iyo ee kuwii intay la qabsadeen Siyaad Barre dabeetana ku wacdi furay ee dabeetana dadka ku kicinayey, markii uu ogaaday uu xidhxidhay. Waar yay ahaayeen? Waa kuwii cuqubada idinka galay. Waa ku yidhi waa gumaysina nool Garxajis iyo Arabi oo gumaysina nool, Siyaad Barrow ma kari kartid oo ma xukumi kartid ee annagaa kula joogayna kuu qaqabanayna. Yaa ahaayeen? Cumar Carte, Inan Laxwas iyo Ismaaciil Cali Abokor ba ahaan. Siyaad Barre ku sidaa ku yidhi annagaa wasiira, guryo wasiiraa ku noolay. Ina Caynaasho Guuleedna waxaa dilay Ismaaciil Cali Abokor iyo Ina Laxwas. Markaad ka timaadda taas, bal ilaa 1981 wixii ka horreeyey meel kasta oo dalka ah baac mushtarigeeda idinkaa haystay. Berbere siday u dhan tahayba meesha keliya ee xoolaha laga raro waxaa la soo xidhay dekadda Kismaayo iyo Xamar. Boosaaso may jirin, Berbera la furay. Faranka furuto yaa wax keenayay? Xoolaha dhoofisaan ee Central Bank ka qaadataan waxaa ku soo rari jirteen raashin. Cidda raashinka keeni jirtay ee Central Bank lacagta ka qaadan jirtay, xoolaha dhoofin jirtay, waarya ahaayeen? Yay ahaayeen? In badan ba loola kala aamusnayn runta oo aad baroorta iyo xaaska iyo carruurta iyo falalowiinta Oromada ah baroortooda aan dhegaysanayay, idinkoo ku subxaanalaysanaya oo u qoslaya oo laydin leeyahay waa kuwii oo laydinku leeyahay sanbaidee dalkaa xoraysa Somaliland idinkaa keenay. In badan kamaan hadlin. Caawa waxaa igu kalifay raggii siyaasiyiinta idiin ahaa ee Garxajis sheeganayay ee siyaasiga iyo aqoonta idiin ahaa inay aniga ila soo hadlaan oo ay igu dhahdaan Somaliland baad meel kaga dhacday iyo SNM iyo Garxajis. Halkan baynu ku wada hadlaynaa, halkan baynu isku baranaynaa caawa. Adigoo intaa haystaa hal nin kaama xidhnayn, hal nin, hal nin kaamuu xidhnayn. Car ii soo sheeg nin Garxajisa oo Siyaad Barre u xidhnaa, car ii soo sheeg oo siyaasad u xidhnaa. Inan yaroo tuugo wax la cararay ama dembi galoo toorri mid ku dhuftay mooyaane, car ii soo sheeg waar wax siyaasad kaa xidhnaa. Liisanka xoolaha wax la dhoofiyo xoolaha ugu badnaa adigu kugu wareejiyey Suufi Xasan baa haystay, xoolihii Jidda soo furay. Sharaf iyo magac iyo dadnimaad ku lahayd Soomaaliya. SNM baa baxday iyadoo ninkaa xidhnayn oo weliba Siyaad Barre ku baryayuu leeyahay bal ii sheega waxaan idiin geystay kuwii shalay igu kiindirayey ee cadowga idiin ahaa ee dalka ila qabsaday ee aan idinka dabadda idinka saaray ayaa maantana sidii dumarka aniga igu soo jeestay. Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Cartayo ha raacina, waa cadowgiinna, ha raacina ayuu Siyaad Barre inagu yidhi.
Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo raggu inoo soo diray, muxuu Siyaad Barre waar soo faray? Muxuu soo faray Ismaaciil Axmed Ismaaciil? Iyo cadowgiina koowaada igu kiin dirayay buu yidhi wuxuu ahaa kuwa ee ha raacina aa leedihiin way xidhxidhan yihiin, Ismaaciil Cali Bakar baa naga xidhan. Cadowgiina koowaad bay ahaayeen buu yidhi. In Caynaashana isagaa dilay. Afkiisa waar miyaanu inagaga odhan Siyaad Barre? Muxuun baynu qarinaa? Ma qurun iyo qashaabiir baynu waar dugsannaa aynu ka aamusnaa? Maxaynu ku nidhi? Maxaa ku tidhahdeen? Walaalaha iyaga la laynaya, la xidhxidhaya, lama duugay, walaal Siyaad Barrow, walaalaha iyaga odleysi, walaalihee. Waxaynu ku nidhi cadowgiina koowaad. Caddayntiina maxay noqotay? SNM baa u baxdeen, Etoobiyaynu qabannay. Yuu noqday cadowgiinii koowaad? Ilaa ina Koosaar yaa dilay ee haddana xaggan Siyaad Barre ka soo adeegayey, ee xagga Siyaad Barrena kaa leynaya, madaxdaada leynaya, xagga dambe ka tooganayay. Yuu Garxajis iyo Arab yay ahaayeen huuba cadow kuwa. Waxaa lagu yidhahdaa eesanamadaa sameeyey oo caynkan oo caynkan. Wax su-aashii aynu isweydiinayna waxa weye, SNM maxaad ku heshay? Waxaynu ka xisaabtamaynaa maalintaad baxdeen 1981 waxaan haystay sharaf iyo dadnimo iyo xoolo iyo ummadnimo waxaan haystay, iyo maanta waxaad haysataa baynu ka xisaabtamaynaa. Maxay soo kordhisay SNM? Kuwaad u dagaalamaysay shalay aad lahayd waa la laayo, waa Isaaqo, waa walaaladay, maxay kugu sameeyeen markii lasoo galay dalka? Iyadoon la soo gelin maxay kugu sameeyeen? Kuwaad u barooranaysaad lahayd waxbaanu isu nahay oo hagbadda Isaaqiisa maqaanu ku wada jiraa, ee shalayna kuu cadowga ahaa ee dowladda Siyaad Barre kuu soo fadhiistay, ee cadowga ku ahaa ee iyagu kugu dirayeen dowladda, markii iyagii la qaqabtee la ogaaday munaafaqadoodana, nin wax kuu soo sheegay oo la coloobay kii meesha la deganaa, adna wax kuuma soo wada markuu Siyaad Barre yidhi, maxay haddana sameeyeen? Aad u daba gashay SNM baad daba gashay haddana, soo maahay kuu saareenay ku dhahan Siyaad Barre la colow. Ismaad weydiin Ismaaciil Axmed Ismaaciil wuxuu inagu yidhi, bal su-aal keliya iiga jawaaba, Siyaad Barre waxaa kula dagaalamaysaanu idin yeelay? Waxaynu wax kuwan buu laayay aad la walaalsanayseen idinku ee hagbaduuna ku wada jirteen ee aydan dhiig u wada dhalanin, kuwan buu laayay bay idinku yidhahdeen. Xagga dambe idinka barooranayeen oo baroorta iyo ilmada iyo xaaska idin qubayeen, iyagoo ila isku nabaya oo le Ilaahay aanu mar jaanis idiin helno. Iyagay haayeen, right? Maxay sameeyeen? Siyaad Barrey markii hore raaceen, idinka idinku dirayeen. Markii dambena maxay sameeyeen markii la ogaaday ee ay soo yaaceena la xidhxidhay? Tolaay Garxajis iyo Arabow, maydin xisaabtamine, waa yaacdeena, waa tagteen idinkoo waxaa haystay aanin idinka xidhnayn. Markii intaa la soo gelina maxaa dhacay? Qabqabta cadowga bay idhahdeen. Kaa saaraya kiyaa hadhay? Kan baa hadhay, cadowgii labaad baa hadhay oo ayaa Garxajis. Waa idinku bilaabeen. Waatay halkaa ka lahaayeen inay Cigaale iyo kamaanta haystaa annagoo layn kara ee ay kaa soo qaadeen asxaabtii gaaladii Quraysheed kaa soo qaadeen ee axaadiista kugu maamaayeen. Waa ina Cigaal cadow yaa ahaa? War yaa cadow ahaa? Yaa cadowa? Waxaan idiin soo sheegay Siyaad Barre inaanu ninkaa xidhin oo ninkaa dilin, kaa uu bahalkii dilay mooye, in Caynasho Guulood mooyaane, oo aan liisanada wax walba aad haysatay waan idiin soo sheegay. Maxaad faa'iiday haddaba? Waa tan waxaynu ku xisaabtamaynaaye, maxaad ka faa'iiday SNM? Adigu maxaad si Somaliland ka faa'iiday? Faqash ina Cigaaliyaba ahaa u shaqaynay Siyaad Barre. Markuu dhacay ina Cigaal wuxuu fadhiyey macaashil macaashku fadhiyey. Markaa le Siyaad Barre uu tegey, uu laan dhuuba sii socday, ina Cigaal wuxuu fadhiyey kursigii macaashil macaashka ee uu Siyaad Barre geeyey buu fadhiyey. Saleemagalle kursiguu fadhiyey, Khadiija kaga tagtay. Waa kuwaa Faqash. Haddaa Faqash maqashaan, laba aflaha shalayna la dhammaystay Siyaad Barre la dhammaystay, markii dambena qalama rogtay yidhi Siyaad Barre nin xun buu ah. Waa kuwa faqashta anugu aqaanaa iyo dulmiga iyo doqomada.
Maxaa ka dambeeyey? Qabta baa la yidhi cadowga labaad. Waayo cadowga labaad waa Garxajsiyo. Sidii baa dhacday, way ka soo doogtay. Maanta maxaad ku haysaa Somaliland? SNMtaad sheegaysay iyo raggaad geesiyaasha ku sheegaysay ee SNM ahaa intay soo qaadeen oo dowladdii rideen ayay kaaga tageen kuwan, soo maaha? Maxaad ku faa'iiday magacii SNM? Daarahaagii baa ku burburay, carruurtaadii baa ku dhammaatay, maal waxaad haysatay baa lagaa saaray. Yaa la wareegay xoolihii? Yaa baacmushtarigii la wareegay? Kuwii kulahaa soo bax baa la wareegay. Maalintiida soo gashay, maalintaad baxday ayay iyagu la wareegeen inay xoolihii dhoofiyaan. Weligood cid kale neef may dhoofin. Sheeg nimaan Garxajis hayn war oo xoolo dhoofiyey, ii sheeg. Laba nin oo Dhulbaanta ah, nima Majeertano, Boosaaso way xidhnayd ayaa waar xoolaha cidda dhoofinaysa waar soo Garxajis ma ahayn. Maalintii lasoo galay ee la baxay bay kaala wareegeen xoolihii ee aad adigu baxday dabadda, ay dibadda kuu saareen ayay intay soo galeen xoolihiina la wareegeen, soo maaha? Bal ii sheeg waar Garxajis iyo kuwa laydhaa Arabow ee halkan ilmada iyo xaaskii carruurnimada ka shubayow, aniga maaha kawa loo sheekeeya, waxa loogu sheekeeyaa. Ii sheeg waxaad ka faa'iiday waar. Ii sheeg SNM waxay kuwa faa'iiday. Waar waxaad shalay haysatay 1981 intii ka horraysay waxaad haysatay iyo maalintaad jabhad ku dhawaaqday ee aad qoriga laguu dhiibay, wax intii ka dambaysay waxaad faa'iiday ee aad sharaf iyo dadnimo iyo maal iyo dad iyo qarannimo iyo soomaalinimo iyo adduun iyo arrin, waar intaad haysatay un ii xisaabiyo maanta waxaa tahay. Kuwii dhintay ee SNM Siyaad Barre ka ridanayey ee Siyaad Barre la dagaalamay inay xukunka ka ritaan ee sidaa ku dhintay waa laba nin oo maamulka isku qabtay inay Siyaad Barre ka dhintaan. Waxaanay u dhinteen Soomaalinimay u dhinteen. Waxay u dhimanayeen dalka Soomaaliya inay Siyaad Barre militarigii ka ritaan, militarigii haystay iyagoo militariya iyaguna markooda ay ka ritaan oo markooda qabsadaan, right? Somaliland bay u dhintaan baa laydinku idhaahdaa. Garxajis iyo Arab u dhinteen iyo Ayub. Waar kuma ii sheegi kara waxay u dhinteen? SNM constitutionkeedu wuxuu ahaa inankoosar halkuu ku dhintay? Waar constitutionkii Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid iyo ay soo kala galeen ma garanaysaan? Ma Somaliland baa ku jirtay mise ururka Soomaaliyeed oo dirarka Soomaaliyeed SNM buu ahaa? Waxay idinku bedeleen SNM waxay u dhimatay, raggiina u dhinteen Somaliland. War maa lixlaa yaqaanay Somaliland wax la ydhaaho iyo magaca Somaliland la ydhaaho? Ma Maxamed Cali baa yaqaanay? Maxay u dhinteen? Waa raggiina doqmayo doqmuhu keeneen. Waxyow la falay ee sirxani ee sixirka lagu jaanjaamiyey, waar maxay u dhinteen? Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya inay ka ritaan Great Soomaaliya oo ay iyaguna markooda qabsadaan oo Siyaad Barre ka tuurtaan. Soo intaa ma ahayn constitutionkoodi iyo waxay u dagaalamayeen? Taasay u dhinteen, right? Maxaa laydinku bedelo? Sharaftoodii lagu bedelay iyo magacoodii iyo wixii ay u dhimanayeen beenta lagaga sheegay. Maxay idinku idhahdeen kuwii jeegaani? May walaal, Somaliland bay u dhimanayeen. Balse ku ha dhintaan kuwii soo hadhay ee SNM maxay sameeyeen? Cadowgii bay idinka tageen, soo maaha? Weligii baa lahaydeen ee dowladdii Siyaad Barrena gudaheeda idinku leynayey ee jeeganismkii ayay intay gacanta idinka saareen ayay idinka tageen, soo maaha? Uga tageen dumarkii iyo carruurtii iyo waxmagaratadii iyo odayaashii raqda ahaa bay uga dhaqaaqeen, soo maaha? Oo uga tageen. Kuwii baa idin qabsaday, soo maaha? Iyo cadowgii Inacigaal iyo kuwa maanta joogaba uga tageen oo ay intay gacanta ka saareen uga dhaqaaqeen. Maxay idinku sameeyeen? Arrin iyo adduun iyo dal iyo wax walba way idinka xaadheen, dabadday idiin dhigeen. Waxaa laydin gaadhsiiyey kuwii shalay noo faani jirayow ee odhan jiray Garxajis baanu nahay Arabow, waxaa laydin gaadhsiiyey in hablihiinna inta buugaagta lagu qoro la dhigo laabareeriyaasha la dhigo oo lagu dallaco wasiirra lagu noqdo. Hooyooyinkiin iyo hablihiinna inta lagu qoro buugaag caydooda in muusiyamka la dhigto iyo iskuullada oo weliba lagu dallaco wasiir lagu noqdo. Intaasaa darajadaasaa gaadheen. Waxa gaadheen kiina shil neef keena ee dabad ka keena in lagala wareego. Waxa gaadheen in la yidhaahdo ma keeni kartaan, liisana ma qaadan kartaan. Waxa gaadheen kiina inankiina yare hadla in jeelka ay ku jiraan kumanaan Dumar iyo hablo yarar iyo odayaal iyo islaamo ay jeelka ku xaraysan yihiin. Siyaad Barre weligii cidinkamuu xidhin baa ku idhi. Imisaa maanta xidhan hablo iyo islaamo iyo inamo yaryar waar jeelka ku qurmay? Siyaad Barre de wuu siin jirayba iyo cuntuu ku siin jiray jeelka. Ee xisaabiya.